Saaxabti.
Dhibaataad soo gudbisay waanu ku garab joognaa, waan kaa qayb qaadanaynaa.
Sax.
Markaa waa inaad qof walba magaciisa, imika aniga igu qor $100.
Waaye.
Toos baan ugu dirayaa walaa.
Waaye.
Waayo waxa weeye dad baahan baad inoo soo bandhigtay.
Sax.
Maaha mar walba inaynu ka hadallo qabiil iyo qole iyo aynu ka hadallo.
Wallahi waa runta, waa runtaa Wallah.
Dad badan baan anuu u dirdiray programka xagga dambe kugu jira aad soo dirdirtay oo markaasay igu dhaw anigo dadkani bala waxaan u malayna qabiil bay ku sheegayaan, qofta dhibaataysan oo cuuryaanay qabiil ku sheegayaan.
No, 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 no.
Waa sanamtii, waa sanamti ku dhaawacmay waxa weeye.
Xaguu ku dhacmay? Waa Ilaahay baa u abuuray saas, Ilaahay baa saa u abuuray.
Ilaa curyaan orodka soo tiro ma ogtahay curyaankaba caga looma wayno. Waxa iminka qof baa halkan waxay ku soo qortay, gabadh baa waxay ku soo qortay, ninkani waa bilaa camal. Hadda nambar yar baan saxay oo nambarkii baan dadka u saxay.
Balabti ka war, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Number One-ka, number one-kii baan saxayo. Ninkani horta waa bilaa camal ba.
Bal ka war.
Wixii nambarkan wuxuu ku dhici karaa meel qaldan.
Waa runtaa wallah, waadna qabatayba.
Number one baa la socda, number one kuwa area codeka North America.
Aye, abti aan kugu soo celiya, isaga bayna soo garaacaye, dhegaysta.
Waa abtiyo.
Abti dhegayso.
Qof walba waxaa tidhaa maxaad u diri kartaa? Magaciisa qor. Aniga igu qor $100.
Waa qorayba, waan qoray, waaba qoray.
Waay.
Waay abti, maasha Allah abti. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum asalaam.
Waxa weye sow Xuseen maaha?
Haa, waa Xuseen.
Waxaan ku yidhi haddaba aaladii baad ku jirtaa kowdhi, dadkii baan hor taaganahay.
Haye.
Inaad ninkii tahay aanu saaka wada hadlaynay ayaan doonayaa, cidima kula soo hadasha?
Cidi?
Haa.
Cid xaggaaga?
Haa.
Weli ma hayo.
Waaye, may hadday bilaabmaysaa haddaba. Wayna waxaan doonayaa inaan u sheego uun halkan uga caddeeyo inaynu saaka wada hadallay, nambarkaasina kaagii yahay, nambarkaasina kaagii yahay. Waayo dadka ma doonayo, dadkaan u doonaya inuu caddeeyo.
Haye.
Nambarkaagii sow nambarkaa aan waxaan ku soo qoray shaashadda, sow nambarkaagii maaha? Waxaana ku qoran Salme Xuseen Cumar Barxad.
Barkhad.
Wakaa.
Haa.
Adigaa le nambarkaa soo maaha?
Haa.
Waa maqlaysaan Soomaaliya, wakaa ninkii dhibaataysnaa iyo qoyskiisi, nambarkaa isagaa leh. Wax qof walowba gambo dollar, $10, $100, $1000 waxaad u helaysaa, wakaasa ugu dira. Nambarkiina waniga halkaa idin soo dhigay. Intaasun baanu kaa doonina abti. Aad iyo aad waan idinkuu soo ducaynaynaa Ilaahay inuu kurbada Ilaahay idinka kaa qaado, annaguna wixii Ilaahay noogu kaa soo dhiibo kuu soo aan dadkaa kaaga soo ururnay insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad waa kuu soo ducaynayna Ilaahay kurbada kaa qaado oo cawil san kugu siiyo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa, oo Ilaahay dhibaatada kaa dulqaado.
Waaya, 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 waad mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adaa mudan, adaa mudan, waaye.
Waaya.
Maasha Allah. Oka, waxaan makhraati lahayn, waxaan makhraati lahayn. Soomaali waa raajacsan yihin. Waxaan makhraati lahayn, waayo waxa weeyaan qofkii dhibaatadu ku dhacday in wixii loo diray inuu isagu helo. Nambarkaasina waa inantiisa yara ka ag hadlaysay, inantiisii yaray ee ka ag hadlaysay weeye. Waan jiriidhocooday saaka, waxaan malaa la hadlayay saacad buuraha. Abtigay Geellana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo oo Ilaahay xasanaadka meel wanaagsan halkaad ka soo saartay wax ka wanaagsan oo Ilaahay if iyo aakhiraba aad ku liibaantay Ilaahay kuu geli baan leeyahay. War soo ururiya. Anigu inta saaka u soo galay waa musiibadaa ku dhacday ninkaa. Waxa weeyaan waxaad qof tahay ama aad walaal leedahay ama aad inaadeer leedahay ama aad ehel leedahay, markaad xoog leedahay, markaad xoog leedahay ayaad walaal leedahay oo inadeer leedahay oo adeer leedahay. Maalintaad xoog beesho ama dhibaata kugu dhacdo, walaalkaa wuu kaa cararaya, in adeerkaana wuu kaa cararaya, adeerkaana wuu kaa cararaya.
Taad qabtayna waa kaa cararaysa. Marka waxaan idin leeyahay, adduunyada Ilaahay qof laguma naco wuu dhibaataysan yahay. Ka dulman baa loo doodaa, ka dulman yaa lala dagaal galaa. Waayo inagoo qaawan baynu hooyadan ka soo dhacna oo qarqarayna qarqarayna maraysaa intay inoogu duubtay bay qarqaryada inagaga biisa. Maradii oo cad baa gudaha ladana laynagu gelinaya, laynagu xareynaya. Tii hooya inagu qabatay oo kale ayaa xabaasha lagugu gelinaya labaad adoo qaawan. Ogaada Soomaaliya. Markaa ka iminka dhulcudhulculeysa koron dhaqle iyo dalbaa isku xoqayo inaanan raagayn adba waad ogta, ma garanaysaa? Isaguna gurye iyo niman business oo gurye dhisay intuu masaakiinta ka saaray buu jiingada daada geliyey. Ilaahayna waa daawanaya. Marka waxaan leeyahay, innagu saaka wax kale ka hadli mayno, qoyskaa dhibaatoobay ee masiibada ku dhacday inantii. Weliba waxa weeyaan, hadduu imika hadday labaduba nin ahaan lahaayeen, ama meel ay u soo xadi lahaayeen, ama waxbay dumin lahaayeen, ama waxbay sawa 18 jir ama gaan bay noqon lahaayeen khatara. Been idiin sheegi maayo, laakiinse waa caad. Beri baa waxaa dhacay, ma 93 bay ahayd, ma 93 ismaan waxaan maqli jiray masaajid baa hable laga yaboohiyey ayaa 93gii bay ahayd. Masaajid baanu salaad casar ku tukanay. Dabadeed markaan salaaddii casar tukanay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, yaan istaagay. Wuxuu yidhi mid 16 jira iyo mid 17 jira iyo mid 18 jira iyo mid 19 jira, afartaa hablood baan hayaa yow baxay. Markaa manaanaan maqal dee dheg mooyaane waa laba yaboohiyey. Qosol dhalinyarada yar baan waan ku qosqosolla, war miyuu waalan yahay? Waa bal ninkan hablahiisii yaboohinaye, ilaa waa nin waa caad. Waayo waa waqtigii kriimka ay wax ismarmarin lahaayeen, ma garanaysaa? Marka meelay ku hawe kani ninka dhibaatadu waxba kama yeelo. Ilaahay u naxariistee Hadraawi iyo Cabdiqays. Cabdiqays waa nool yahay. Markii uu Beled Weyn heestiisa ka jawaabayey ayuu wuxuu yidhi: dumarra waa badhaadhaha, ragna waa biis. Nin ba'baaba loogu talagalay inuu jabo markuu caafimaad qaba dee, inuu jabo oo silco oo rafaado, kriim iyo saliid iyo isagu waxaa uma baahna. Laakiinse caadh haddii maradeeda yara jeexjeexan tahay, miyo tani ehel ma laha miyaabaa la odhanaya. Waynu ogni waa dumar, waa caadh, waxba ma xadi karto, gaangirsarad ma noqon karto, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaali, isu naxa. Ilaahay ha idin naxariista, isu naxa, isu naxa. Oo waxaan inta ka hadhaan, waxaan inta ka hadhaan, waxaad qol eeg hadda dad bay waa ehel buu leeyahay oo family bay leeyihin, waa ka yaaceen, waa ka yaaceen. Haddaynu iminka baadidoon tagno oo aynu baadidoon tagno, ninkaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoladiisa raadino, laga yaabay kuway cid isu xigaa inay bakhaarada ugu waaweyn leeyihin. Waayo dantaa lagaga cararaya. Ilaahay ise kama cararayo dee, Ilaahay isaga abuurtay. Dantaa lagaga cararaya big, Ilaahay ise ka carari maayo, ma garanaysaa? Haddaynu baadidoon tagno, waxba baadidoon tegi mayna innaga, inaynu u ducayno in Ilaahay kurbada ah Ilaahay inuu ka qaado, innagana wixii aynu u heli karro aynu u ururino. Waa simple. Marka waxaan leeyahay nimankii la soo hadlay, jisaakallah khayr. Waad aragtaan, waanigaa codkii nambaradii idiin soo diray. Abtigay aad iyo aad baanu salaamayaa yaa Geelle. Marka waxaan leeyahay, waan nimanka waxaa ila soo hadlay malaa 10 nin oo nin waliba qaar ka soo ururiyey oo la ordayo. Ii kaadiya baan ku uri, ii kaadiye, ha degdegina, ha degdegina. Geel loo Jigjiga iyo Xamar kireenayaanu aragnay. Wixii nagu dhacay, wixii nagu dhici gaadhay baa nagu dhacay. Waan la hadlay, waanu wada sheekaysanay, waa isagii waan seef garaystay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ya marka waxaan leeyahay oo saakaan idiin sheegaya, maamul goboleedadaasaynu noqonna, maamul goboleeda ayaynu ku dambayn ya maamul goboleedadaasaynu ku dambaynay.
Hallow, hallow. Ninkiiba buuq meel buuquu ku jiray. Marka waxaan leeyahay saaka abti Geelle. Marka waxaan leeyahay qof walowba waxaad kari karto, qof walowba wallahi dollarkaan uga daray, wallahi uga daray, walle waniga haadiidiina maray.
Abti, anaa ku soo noqday.
Haye.
Anaa ku soo noqday abti, mar haddaad sadaqa ururinayso, waalid baa i dhalay, aabbahay iyo hooyaday.
Haye.
Waxa weeye dadkii kula soo hadli jiray ee telefoonada biisiga ka dhigi jiray ee ka hadli jiray reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa kuwa soo hadli la maanta.
Maya abtiyo, anaa taa kuu sheegaya, anaa hakad geliyey, ma garanaysaa?
Dee maxaad hagad u gelinaysaa? Qof walba qoro, waxaa tidhaa hebelkiisu.
Maya de way soo hadlayaan abtiyo.
War $1, $1 baynu ku caawin karnaa qof bini aadmiya.
Maya abti, ta eege, aniga waxaan ku yidhi iga war suga nimanka, ma garanaysaa?
Haa.
Number halkaasaynu u fadhinaa, dee wax kaleba ma wadnaba. Ninkiina wanigaa idinla hadalsiiyey, waaba hadduu soo hadlee. Sug, sug, waa kuwane, waa kuwane abti, sugan kugu soo celiyey.
Abti waqti.
Sug abtiyo, haa. Sug, sug abtiyo, sug, sug.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sudan waa ninkii ree u ahaayo.
Waa ree oo ahaayo, soo maaha? Maasha Allah. Magaca abti?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Macalin baa la yidhahdaa.
Cabdi Macalin.